Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Gareeni iyo dhammaan baajuunta, rag iyo dumarba, madaxdooda, culimadooda, askartooda, saraakiishooda, xildhibaanadooda way salaaman yihiin. Salaantaa ka bacdi, waxaan rabay inaan wax saxo oo aan dhalinyarada maanta joogta waxayna ogeyn aan u nuuriyo. Waxaa yimid Cabdalla Sultaan oo ahaa nin saxaafi oo Cumaani ah. Dabeetana wuxuu qoray in Soomaalida ay ku hoos noolaayeen gumaysigii, gumaysi Caraba oo Cumaan ay xukumi jirtay. Xaqiiqaduna mayna ahayn sidaas. Waxay Cumaan waxay ahayd dada walaalanahay oo lanala noolo hadda siday noolal noolyihiin oo kale. Cumaan waxay ka adeegan jireen Africa. Africay masaalix kale, annaga nagama lahayn masaalix. Africay ka qaraaban jireen, annagana walaala iyo waddan gurigoodoo kale annaga aanu ahayn. Laakiin ayaga wax qaladay qorteen, inay annagana xukumi jireen oo ina gumaysan jireen bay qorteen. Taana markaa cadaawaddaa Soomaalida.